Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhowr masalo oo dee gaagaaban. Waxaan jecelahay inaan ugu horraysiiyo maayarka magaalada Hargeysa ama caasimadda, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Horta marka hore waa eega arrintan, in badan baan fiiriyey. Dhowr qolaa sulan maayarka. Dadka sulani waxaa ka mid ah oo ugu horreeya meesha uu ka soo jeedo. Waxaa ku xiga dadyow bartay malafsi ama waxyaalo la mida bartay. Waxa aan la yaabay maagga iyo hujaaliga iyo aflagaadada iyo wax ka sheegidda aan kala go'a lahayn. Horta anigu hadalka isma ag taago, ismana daba taago, laakiin hadday murka qadhaanaanaysa dee waddaduu leeyahay baan mariyaa. Qolada uu ka soo jeedaa horta waxay ku maagaysaa ninkaa 2.5 milyan ama 2 millionka ku nool Hargeysa iyo cawaankeeda maayarka u ah, ee mas-uulka u ah, ee indhaha u ah, ee dhegaha u ah, ee qalbiga u ah, intaba waxaan odhan karaa in waan ku dembi laahay inay xaafaddoodu yidhaahdaan iyo reerkoodu kaalayoo dadka nala shiido, suuqa orodoo, maxaanku idhahdaa, ciyaal iyo dad dhasaaraqaya kaalay horgal. Anigu horta waxaan idin leeyahay, marka hore waxaa Ilaahay waa ka fayday ninka ah. Hadiya gooraale dadku hadday arkaan ciddii ay ka hadlaysa run, faallooyin badan bay ka bixiyaan. Wax dee dana anigu kama lihi. Anigu Hargeysa baloodh kuma lihi, oo jago kuma lihi, oo guri kuma lihi, oo igu wallaahay inta midna kuma lihi. Laakiin markaan eegay ninkaasu hawsha uu hayo iyo sida ay u socoto iyo waddooyinka uu dhisayaa quality-ga ay leeyihiin, waxaa noqotay waxaan indhaha ka qarsan kari waayey ama aan eegan kari waayey dadkan caqligii laga qaaday, iimaankii laga qaaday, ra'yigii laga qaaday, aqoontii laga qaaday, ee waxay halkaa mariyaan mooyaane wax allaale wax kale ay doonayaan aanay jirin. Inta kale oo dhan haddii la iska daayo, waddada saldhigga ka bilaabata ilaa iyo hoteelka Xaraf tagtee maxkamadaha marta iyo Xasan Rukuub hortiisa sabadda aan guura iyo gaboobay lahayna la dhigay, hadda wuxuu shaqo qabanaya marka la iska daayo, wallaahi inaanu iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku idhi inaanay Hargeyso oo dhan gudin, Hargeyso oo dhan inaanay gudin. Waa labada meelooda markaan maraya aan argagixi jiray weeye. Maantana qof allaale qofkii soo maraa wuu u ducaynayaa, ducuusaa ugu daldalayaa markuu arko. Qofkii dee wax kala garanaya, Ilaahay ka baqaya, ee bini aadamnima ku jirta, ee aan ahayn nooca minal xayawaanka oo kale, ee dadkan dee doonaya inay wax cunaan ee wax liqaan mooyaan wax kale ahayn, aan dadkaa ahayn, horte way u ducaynayaan. Anigu waxa aan ogaa oo aan markhaati uga ahay maalmihuu ku jiray campaign-ka doorashada, wuxuu yidhi, nimayow, eraygaas dhowr hore goorna waan idhi, wuxuu yidhi dadka Soomaali la yidhahdaa meel keliya isugu imanayaan buu yidhi. Meeshay isugu imanayaan buu yidhi, ama Jabuuti ha noqoto, ama Hargeysa ha noqoto, ama Jigjiga ha noqoto, ama Gaarisa ha noqoto, ama Xamar ha noqoto, meeshii Soomaali intaa caasimadaha u ah ay leedahay halkii ugu qurux badata unbay isugu imanayaan buu yidhi. Hadalkaa weli maan ilaawin, weligeena ma ilaawayo. Anigu markaa ninkaa eegay ifafaalaha uu sida iyo sida ay waxu socdaan iyo tallaabooyinku qaadayo, waxaan qabaa inuu ka dhigayo Hargeysa halkii tii uu sheegayo oo Ilaahay saacatilijaabaheedu ka aqbalay baan anigu aaminsanahay.
Waxa aan leedahay, maxaa loo dadka aflagaadaynaya? Maxay u arki waayeen waddooyinka aan tirada lahayn? Maxay u arki waayeen nidaamka uu sameeyey? Maxay u arki waayeen naqshaduu soo dhigay ee dowladda hoose ee mustaqbalka? Maxay u arki waayeen qalabka aan kala go'a lahayn ee habeen iyo maalin socda ee lasoo iibinayo? Wax allaale waxaasoo dhani wuxuu yidhi afkiisa waxaan ka hayaa, hay'adina ima siin, mana soo amaahan, laygumana leh, waa cashuurtiinnii buu yidhi. Hadday intaasu idin deeqi weydey, horta waxa idin deeqaaya anigu garan dee maayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qofka aan addoonkiisa u mahad, qofka aan u mahadnaqin buu yidhi addoonkayga, anigana ima mahadnaqo. Nimayow, anigu ninkaa 100% baan hambalyaynayaa, waan u ducaynayaa. Sidaa aan idiin sheegay, Hargeysa anigu waxba kuma lihi. Kuwii afarta maal adduunye ku lahaabaa aflagaadaynaya, kuwiibaa caayaya, kuwuu ka dhashaa caayaya. Isaga iyo maayarka Burcaba waa isku mid. Maayarka Burcaba tallaabooyin fiican buu qaaday oo dadku ay mahadiyeen. Labadaba waxaa maagaya kuwii cidu xigay. Waxaa lagu maagayaana waxa weeye waa cunto iyo liidnimo iyo saqajaannimo iyo waxaan la garanaynin. Hadalka anigu runtaan ka sheegaa, ama ha qadhaadhaado ama yaanu qadhaadhaan, ama ha qadhaadhaado ama yaanu qadhaadhaan, runtaan anigu aan ka sheegaa. Waayo waxaan arkay dalkiioo aan dadkii bulshadii dalku lahaa oo aan mid quriba run sheegayn. Anigu waa ninkaan waan hambalyaynayaa, waanan bogaadinayaa. Waxaanu leenahay annagaa ku garab taagan, waa ku garab taaganay. Kolle anigu wan baanahay. Dee waxaynu noqonay dil cunno, dil cunnaynu noqonnaa. Cabdikariinow, jir oo joog baan ku leeyahay, jir oo joog. Qodobkaas waa kaa. Qodobka labaad u dhaafaya waxaa weeye, waxaan u sheegayaa madaxweynaha qaranka, dadku waxay doonayaan markaad sheekadooda dhegaysato waa sharci darro, sharci darro iyo lacag doon iyo gunno iyo maxaa hebel loo qoray iyo maxaa lacag laysiin waayey iyo maxaa odayaasha sida loo odhan waayey iyo maxaa kuwan loo qaban waayey. Madaxweyne, waa ku hambalyaynaya anigu hadday mulki qadhaadhaanayso. Madaxweynaha adiga kaa dambeeya waxaanay wada doonayaane sharci darrada ah ha u qabto. Adiga dabadaa, adiga dabadaa waxaan laga sheegayo ee la doonayo ka kaa dambeeya ha qabto. Laakiin adigu waddada aad ku taagan tahay ka leexani. Tii sharciga ahayd weeye, tii dalku u baahnaa weeye, tii dadku u baahnaa weeye, taynu dowladnimada ku noqon lahayn weeye. Musuq maasuqii iyo itixaankii iyo wareerkii iyo dabadka wareeggii baa la doonayaa. Wax kale loo buufin, loo guuxi maayo. Dee doorashadana qolada hor taagan waa la yaqaanaa. Cidda hor taagan maxaa la isugu hiifayaa bahasha? Cidda hor taagan waa la yaqaanaa. Anigu waxaan aad iyo aad uga maqsuuda sida dalka sharciga iyo nidaamka loo cuskiyey baan. Ninkii kaa dambeeyaa madaxweyne ha qabto oo lacagtay doonayaan ha siiyo, musuq maasuqay doonayaan ha u fasaxo, oo dabaka wareegay doonayaan ha u fasaxo. Adigu taasu waa tii la mahadin lahaa ee waddada ku taagnow. Madaxweynaha intaasaan leedahay. Dee waxaa weeye ciddan carabaabaya waa xisbiyada mucaaradka ah, waayo xilligii la doonaya in xubnihii komishanka la dhameeyo waxaa is hortaagay baa xubnaha baarlamaanka kaga jira mucaaradka ayaa is hortaagay. Iyaga iyay wax ka saarayaan. Marka cidda ay wax ka saarayaan waa maxay? Dee iyaga hortaagan. Taasna intaas ayaan kaga baxayaa. Ceerigaabo waxbaa laga sheegayaa. Ceerigaabo anigu waxaan leedahay, waxaan arkaya qaar Facebooka soo dhigaya oo dad doorasho doona. War doorasho doon maahina, dee niman nin laga dilay baa dee meesha dad me Allah u naxariistay nin marxuuni shalay kaga dhintay meesha laga ceeriyaan baa dee ayaa meesha Dee taayirigubayadoo, maxaan ku dhahdaa, dee isu soo baxay. Dee wax doorasho doon la yidhaahdaa meesha kama jirin, waanu isla wada ognahay. Dadkana dee yaa been loo sheegin, yaanan laga faa'iidaysanin. Ta labaad aan u dhaafaya waxa weeye, waxaan arkaa iyada oo haddana hadallo badan oo aan meesha qabanin lagu sheegayo ciidamadeena qaranka ee kala duwan. Anigu waxaan leedahay, dee ciidamada qaranku waa kuwa Ilaahay ka sukow inoo hayo nabadgelyada, waa kuwa deganaanshaha dhaliyey, waa kuwa nabadgelyada dhaliyey, waa kuwaynu ku seexanno, waa kuwaynu ku soo toosno. Haddii aanay jirin sidaana umaydaan hadasheen, waxaad doontaanna maydaan tidhaahdeen. Waxaanu leenahay ciidanka waa hambalyaynayaa, waa hambalyaynayaa 100%. Waa ciidan adag, waa ciidan qabiil ka baxay, waa ciidan reer ka tegey, waa ciidan wax kale ka tegey, waa ciidan wax kasta dabadda iska dhigay weeye, waa ciidan qaran oo dhab ah weeye. Ciidamadeeda kala duwan noocay doonaanba ha noqdeene, ciidan qabyaaladii iyo reernimo iyo beelnimo iyo jilib iyo wax la mida dhaafay weeye. Sidaa awgeed waan ku hambalyaynayaa. Ugu dambayn waxaan leedahay salaadiinta iyo culimada iyo odayaasha iyo ganacsatada dalka, haddaad wax dhex gelaysaan ama aslaax ka doonaysaan ama wanaag ka doonaysaan, ma xumaa, laakiin anigu dalka waa eegado, cid run sheegaysaaba waa iska yartahay, cid run sheegaysaaba waa iska yartahay. Anigu waxaan waa ka soo daalay. Anigu waxaan u arkaa inuu cid waliba ay doonaysa dan gaara oo iyadoo ay leedahay. Adeer, dalkana sharci baa wax ka dhigi karaa ama sharci daraana dumin kartaa. Dadna ma dumin karo, cid kalena ma dumin karto, meelna looma soo mari karo. Adeer, sharci darruunbaa wax dumin karto. Dalka sidaa sharciga loogu toosiyey buu ugu toosan yahay. Waxaan leeyahay, nimayo, camal la'aan baa idin hayso, camalkiina qabsada, arrimahaana ka baxa, farahana ka qaada. Dalku ha loo daayo sharciga, ha loo daayo sharciga, ha loo daayo sharciga, ha loo daayaan leedahay. Haddii loo dayn waayo, sidii dowladda Maxamed Siyaad Barre baynu da kala dhaqaaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.